Mooshin ka dhan ah maayirka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasaq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Anugu waxaan ahay maayir ku-xigeenkii degmada Laascaanood. Ninkaa maayirkaa ee haddeer degmada jooga wax wada shaqayna oo aniga iyo raggii kale fulinta la ahaa kala dhexeeya ma jiraan. Waxaa taa daliilu ah, maa daliilu calaa daalika baa la ninku markuu arrin ka hadlo, daliil waxaa u ah wax cad ayaanu haynaa, wax cad ayaanu haynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxaa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynihii inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii oo aad aragtaan haddeer inay macawisaba iska sitaan. Waxay caddaynaysaa inaan goluhu shaqaynayn. Golahana cidda la rabo inay ka shaqaysiiso waa maayirka. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ka codsanaynaa arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaannu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato, sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato ogolaanshiyihiisa. Annaga waa naga soo dhammaaday, xildhibaanadu way diyaarsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaka waxaan soo gudbinay oo maayarkana u geynay, hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba see u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan toddobadii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan laba maayar oo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaas fa sharciyaanu marinay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada laysku wada haysto, amni darrada ugu weyn aanu ka baqanaa dhulka tahay, fayo dhowrkii waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynaya jirin, dowladda hoose fadhid noqotay, saddexdii fulintahay aynu kala qaybsan tahay, aan maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogayii aan wada shaqaynayn. Waxaanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayaga waxaanu marinay sifo sharciya, waxaanu u geynay maayarka, warasaabkana waanu u geynay warqadii, wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddadaa uu leeyahay maayarku xaqa uu leeyahay inuu mooshinka haysto, marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhigaa qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigga iyaga Boorame loo fadhiisiyo oo kale. Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50, lagumana eegan karo. Golihii waa u dhan yahay, maayar ku-xigeenkii baa mooshinka noogu qoran oo na hogaaminayo, na horkacaya, laba maayar ku-xigeenoo horaa ku qoran. Intaasaan kaga baxaya, laba maayaroo hore.
Aan caadiga ahayn soo bandhigtay, aad baan idiin salaamayaa. Bacdal salaan, sida horeba ay u sheegeen maayarkii iyo xildhibaanadii halkan taagani, waxaanu saaka maayarka u gudbinay mooshin ka dhan ah xilka qaadistiisii, taasoo ay sababtay inuu gudan waayey waajibkii maayarka loo doortay, inuu dhinac ka maray sharcigii iyo xeerkii iyo dastuurkii loogu talagalay dalka, inuu keenay inaan waxba fulin, taasoo dhalisay in amni darra ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayarku u ahaa 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayar xigeenkii golaha deegaanka degmada Laasacaanood. War sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood buu xilkaa hayay.
War ma fuliseen? Waa kaasi hortayda ka weydiiya. War kiisas 5 sano iyo 4 sano iyo soo taaganoo halkaa dowladda hoose dhex wareegayaa jira. Ha igu yidhaahdo waa ka maayar xigeenkii, ha yidhaahdo waxbaa la fuliyey. Markii aanu isaga kala hadalnayna, dee isagiiba ma rabee, ninki wuxuu doonaya inuu keligii meesha ku shaqaysto oo sharci ka tegey. Sidaa darteed waxaanu soo gudbinay mooshinkii xilka qaadista maayarka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Sool, madaxtooyada, waxaanu ogeysiinaynaa xaalad meeshaa ka jirta inay saaka bannaanka u soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahow, mooshinkana hore looma keenin buu yidhi. Waanu keennay, waa la talinay, si kasta waanu u soo dhignay. Saakaba haddaba arag oo si wacan u arag. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqayaa, Laascaanood baa timi, amni daradeeda iyo aagageeda waad ogeyd, aada ogaatide, sistamkii maamulkana waad ogeyd. Waxaanu codsanaynaa oo aan mar labaad kaa codsanaynaa inaad Laascaanood, degmada Laascaanood aayaheedii ka talisid, iyadoo ay xaaladeedu xasaasi tahay.
Mooshin ka dhan ah maayirka, mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasaq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Anugu waxaan ahay maayir ku-xigeenkii degmada Laascaanood. Ninkaa maayirkaa ee haddeer degmada jooga wax wada shaqayna oo aniga iyo raggii kale fulinta la ahaa kala dhexeeya ma jiraan. Waxaa taa daliilu ah, maa daliilu calaa daalika baa la ninku markuu arrin ka hadlo, daliil waxaa u ah wax cad ayaanu haynaa, wax cad ayaanu haynaa oo wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxaa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynihii inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii oo aad aragtaan haddeer inay macawisaba iska sitaan. Waxay caddaynaysaa inaan goluhu shaqaynayn. Golahana cidda la rabo inay ka shaqaysiiso waa maayirka. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ku codsanaynaa, arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an.
Saaka waxaan soo gudbinay oo maayarkana u geynay, hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan toddobadii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan laba maayar oo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaas sifa sharciyaanu marinay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada laysku wada haysto, amni darrada ugu weyn aanu ka baqanaa dhulka tahay, fayadhowrkii waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynaya jirin, dowladda hoose fadhid noqotay, saddexdii fulintahay aynu kala qaybsan tahay, aan maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogayii aan wada shaqaynayn. Waxaanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayga waxaanu marinay sifo sharciya, waxaanu u geynay maayarka, barasaabkana waanu u geynay warqadii, wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddadaa uu leeyahay maayarku xaqa uu leeyahay inuu mooshinka haysto, marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhigaa qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigga iyaga Boorame loo fadhiisiyo oo kale. Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50, lagumana eegan karo. Golihii waa u dhan yahay, Maayar ku-xigeenkii baa mooshinka noogu qoran oo na hogaaminaya oo na horkacaya. Laba maayar ku-xigeenoo horaa ku qoran. Intaasaan kaga baxaya. Laba maayaroo hore